Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa waxaa loo yaqaano machine learning. Machine learning oo ah qeyb ka mid ah AI ayaa dhowaantan waxaa muuqata in aad ay u daneynayaan dadka. So waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban aan ku sharxo machine learningka sida loogu adeegsan karo hadday timaado marketingka ama suuqgeynta, inuu anfacayo in kale, iyo qaababka ay isticmaali karaan iyo waxyaabaha algorithmska ay isticmaali karaan. Waxyaabahaasi ayaan ku sharxi doonaa. Qofkii background basicska ee machine learningka u baahana waan soo sameyn doonaa, insha Allah, muuqaal kooban oo kale. Marka laga hadlayo machine learning, introduction ahaan, qeexitaanka machine learningka waxaan ku qeexi karnaa inuu yahay qeyb ka mid ah artificial intelligence-ga, kaasoo sameynaya algorithms ama models, model kaasoo computerada u ogolaanaya in ay predictions sameeyaan amaba go'aano ay qaataan, waxyaabo ay kala saaraan, classifications ay sameeyaan. Model waxaa loo yaqaanaa systemka program ahaan loo dhisayo ee shaqadii qofka uu qaban lahaa qabanayo. Tusaalehaan, inuu prediction sameeyo, data fara badan markii uu qiimeeyo kadib uu go'aan soo saaro, uu yiraahdo oo prediction sameeyo amaba classification uu sameeyo. Marketing ahaan waxaan u isticmaali karnaa inaan analyze garayno customer behaviorska, dabeecadaha qofka consumerka, iyo sidoo kale campaignada aan sameyneyno inaan xayeysiimaha ah inaan optimization ku sameyno oo aan si fiican u target garaysano campaignka ama xayeysiinta cidda la doonayo inay wax iibsato, tusaale ahaan, amaba aan customer experiences aan xoojino. Waxyaabahaasi oo dhan ayagoo faahfaahsan amaba paper ahaan ama ayaan u sharxi doonaa, insha Allah, balse hadda waan si guud ayaan u dulmarayaa keliya waxyaabahan ka faa'iidi karno machine learning. Haddii aan marketing ku dabaqno, waxaa ka mid ah in aan heli karno data driven insights. Machine learningka ayaa na ogolaanaya inaan insights amaba macluumaad, xog amaba datada aan haysano aan kala soo baxno points muhiim noo ah, kaasoo nagu caawinaya inaan go'aan fiican qaadano oo ku saabsan businesskena. Sidoo kale waxa uu naga saacidayaa inaan personalization ku sameyno. Personalizationka waxaan ula jeednaa markii marketing strategies aan sameynayno, waxaan xayeysiinta ku dabaqaynaa preferenceska iyo behaviorska qofkan wax gadanaya uu sameynayo. Tusaale ahaan, dadka xiiseeya ciyaaraha, xayeysiintooda preferenceskooda maadaama ay la xiriirto ciyaaraha, waxaan u bandhigi karnaa productska ciyaaraha la xiriira, kabaha kubadda iyo dharka sportiga, waxyaabahaasi oo kale. Campaign optimization waxa uu noqonayaa waxaan adeegsan karnaa machine learning iyadoo aan sameynayno real time campaigns inaan optimize garayno oo aan qofka u bandhigno amaba aan sameyno system noo sheegaya qofkan in uu danayn doono xayeysiinta iyo in kale ka hor inta aan loo bandhigin, sidaasi uu go'aan ku qaadanayo in loo bandhigo iyo in kale. Sidoo kale waxa uu naga saacidayaa better ROI amaba return of investment, oo ah faa'iidadii naga soo laaban lahayd xayeysiintaasi. Sidoo kale predictive analytics ayuu sameynayaa machine learningka. Waxa uu forecasting ku sameyn karaa trendska, dadka waxyaabaha ay danayn karaan mustaqbalka ama waqtiga dhow ee soo socda, alaabaha iyo waxyaabahaasi. Sidoo kale customer behaviorska ayuu qiimeynayaa oo Waxa ay sameyn karaan customerska haddii ay soo galaan website-ka productiga, inay iibsan doonaan amaba inay ka tegi doonaan. Waxyaabahaasi ayuu predicting ku sameynayaa. Customer segmentation qeyb la yiraahdo ayaa jirta, oo ah in customerska loo kala qaybiyo qaybo kala duwan hadba waxyaabaha ay danaynayaan, si mid walbaba loogu target garayso marketing ayaga u gaar ah. Okay, qaybtaasi waa faa'iidooyinka uu marketingka machine learningka uu leeyahay marketingka. Algorithmska la isticmaali karo, haddii aad wax ka taqaano, algorithm iyo fara badan ayaa jiro. Markii marketing aan sameyneyno, waxyaabaha ugu caansan aan adeegsan karno decision trees ayaa kamid ah, oo classificationka aan u isticmaali karno iyo marketing decisions markaan sameyneyno. Waxaan adeegsan karnaa sidoo kale neural networks si aan recognition, pattern recognition and deep learning haddii loo baahdo. Neural networks ayaa naga saacidaya. Sidoo kale clustering algorithms ayaan adeegsan karnaa markii aan sameyneyna, yacni markii aan kala qaybinayno customerska, aan u kala qaadayno hadba preferenceskooda amaba locationkooda amaba waxyaabihii la xiriira. Sidoo kale regression analysis ayaan adeegsan karnaa. Iyaduna waxaan u adeegsan karnaa numerical values oo loo baahan yahay in la odoroso oo la qiimeeyo waxyaabaha numberska, tusaale ahaan revenue-ga waxa uu gaari doonoba, amaba isheeg prediction numerical la xiriiro oo ah tira mucayan oo aan dooneyno inaan qiimeyno in la heli doono in kale. Random forest ayaa kamida, forests ayaa kamida, oo iyaduna la xiriirta, naga saacidi karta inaan ensemble learning aan sameyno. Okay, and real world examples haddii aan u baahano, dadka hadda isticmaala machine learningka iyo qaabka ay u isticmaalaan, Amazon ayaa kamid ah kambaniga weyn ee alaabaha laga gato online-ka, online market waaye. Waxa uu isticmaalaa machine learning si uu recommendation uu sameeyo qofka alaabihii loo bandhigi lahaa. Sidoo kale target marketing emails ayuu sameeyaa. Waxaa ka saacidaya marka ML, machine learning ayaa ka saacidaya. Netflix sidoo kale personalizes content recommendation, muuqaalada amaba movieska waxaa lagu base gareeyaa qofka behaviorskiisa, user behaviors, waxyaabaha uu horey u daawaday amaba uu like gareeyey amaba save gareeyey ayaa lagu ogaadaa waxyaabaha loo sii bandhigi doono. Starbucks iyagana sidoo kale machine learning ayay isticmaalaan oo locationska ay iyagu ku sameynayaan xarumahooda cusub iyo promotionska, xayeysiinta qaabkay u sameynayaan. Spotify iyadu waxay isticmaashaa personalized playlists, playlistiga ku gaara oo adiga aada danaynayso ayaa lagu soo bandhigayaa. Sidoo kale Ford, kambaniga Ford, ayaguna machine learning waxay u isticmaalaan customer sentiment analysis. Feedbackska dadka ay soo jeediyaan ayaa lagu taxliiliyaa oo lagu analyze gareeyaa si productiga loo sii horumariyo. Caqabadaha ka imaan kara in machine learning lagu dabaqo marketingka waxaa ka mid ah quality-ga datada aan isticmaalayno. Datadu haddaysan high quality ahayn, waa mushkilad ayay keenaysaa. Modelka aan sameynay ayaa noqonaya mid aan accurate ahayn oo qiyaasaha ama go'aanada uu soo jeedinayo ay noqdaan mid qalad ah. Sidoo kale waxaa jira privacy concerns, oo ah markii aan customerska datadooda aan aruurinayno in loo baahan yahay ogolaansho, iyo wadamada qaar oo ay laga yaabo inay mamnuuc tahay.
Skill gap ayaa jirta. Inta badan shirkadaha ma ilaa hadda kuma baraarugsana shirkadaha qaar muhiimadda uu leeyahay machine learningka uu u leeyahay. So waxay u baahan yihiin dad xirfadlayaal saynisyahana ah amaba wax taxliiliya oo machine learningka khibrad u leh. So waxaa jira skill gap. Integration ayaa loo baahanayaa in systemyada ay haystaan lagu dhex rakibo, lagu daro modelska aan machine learningka ee jira, oo taasoo iyaduna mushkilad noqon karta systemka. Hadba waxay ku xiran tahay qaabka uu complex u yahay. Iyo cost oo ah qarashkii la adeegsa loo bixin lahaa si loo helo dadka khibradda leh iyo waxyaabihii kale ee resources ee loo baahan yahay. Okay, aan usoo gudubno mustaqbalka machine learning iyo marketingka uu ku dhex leeyahay, waxyaabaha uu naga saacidi karo. Inta badan hadda waxaa waaba wax sii jira oo ah, maahan wax mustaqbalka fog noqonaya. Tusaale ahaan, hyper personalization oo aan kasoo hadalnay, customerska in loo bandhigo waxyaabaha ayaga quseeya keliya. Chatbots ayaa jira oo kula hadlaya sidii qofka biniaadanka ah. Halkii uu customer service shaqada qaban lahaa, chatbots ayaa ku jawaabaya oo mushkiladahaadii xalinaya ama macluumaadka loo baahan yahay ku siinaya. Predictive marketing, campaignada la sameeyo ayaa uu prediction uu ku sameynaya inay guuleysan karaan iyo inay fashilmi karaan. Facial recognition waa qeyb ka mid ah machine learningka oo si gaara u analyze gareeya videoyaasha iyo muuqaalada iyo sawirada, si maxay ahayd uu u aqoonsado qof wejigiisa ama object ama isheeg waxyaabihii in ay yihiin muuqaalo horey u weysay iyo kuwa loo dhiibay inay isku mid yihiin iyo in kale. Waxyaabahaasi ayuu qiimeynaya. Sidoo kale automation ayaa la sameyn karaa oo ah marketingka. Automationka content inuu ku sameeyo ama xayeysiin gaara ama email automatically in la generate gareeyo oo qofka email asaga si gaara ugu wajahan oo xogtiisa xambaarsan in uu si toosa ula hadlo. Email automationadiska ayaa loo adeegsadaa. Xataa waxaa jira qaar ka mid ah website oo servicekan bixiya oo aad sameyn karto in maxay ahayd adigoo aan si dhammaan customerskaas adi mid walba si gaara ula hadlin, si automatically email u gaara ayaga oo ka hadlaya magacooda iyo macluumaadkooda iyo shaqada ay ka shaqeeyaan iyo wax ku saabsan in email ah loo diro si automatically ah markay customerskaadi aada u fara badan yihiin, ay kumanaan gaarayaan oo ay adag tahay in aad one by one aad ula hadasho. Okay, qeybtan halkan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.